Warbaahinta qaranka Shiina ayaa si kulul uga jawaab celisay hadal ka soo yeeray xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo, kaasi oo tibaaxayay in coronavirus ka soo unkamay mid ka mid ah shaybaarada dalka Shiinaha, waxaana Shiinuhu hadalkaasi ku tilmaamay mid aan weli laga fiirsan. Master Mike ayaa xaddii shalay ahayd sheegay inay hayaan cadeymo waaweyn oo muujinaya in cudurka COVID-19 amaba coronavirus ka soo unkamay shaybaar ku yaala magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, oo halkii markooda cudurku ka soo bilowday. Warbaahinta dalka Shiinaha ayaa si kulul uga falcelisay hadalka Master Mike Pompeo, iyaga oo sheegay inuu hadalkiisu yahay mid la iska yidhi oo aan loo meel dayin. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa isna wararkaasi ku tilmaantay waxba kama jiraan. Warbixin ay soo saartay CCTV ayaa sidoo kale lagu sheegay in siyaasiyiinta Maraykanku ay ku degdegeen eedeyntaasi. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in Maraykanku uusan ilaa haatan soo bandhigin caddayn muujinaysa hadalkooda ku aadan fayraska corona, kaasi oo ka soo unkamay bay yidhaahdeen shaybaar ku yaala dalka Shiinaha. Saynisyano badan ayaa aaminsan in cudurka COVID-19 amaba coronavirus uu ka soo bilaabmay xayawaano duurjooga oo lagu kala iibsaday sayladaha dalka Shiinaha. Madaxweynaha Maraykanka Master Trump ayaa horey u sheegay inay hayaan caddeymo buuxa oo ku saabsan inuu cudurku ka soo bilaabmay shaybaar ku yaala dalka Shiinaha. Hase yeeshee, xafiiska agaasimaha guud ee sirdoonka qaranka Maraykanka ayaa sheegay inay weli baadhayaan sida uu fayrasku ku bilowday. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Cirkuja, wararka Sahan TV.